Shir xasaasi ah oo magaalada Wajaale ku dhex maray taliyayaasha sirdoonka Somaliland iyo Itoobiya. Qodobada ammaanka taabanaya ee ka wada hadleen ayaad warkan ku daawan doontaan. Somaliland oo markan tallaabo u qaaday ka hortegidda maamul laga dhiso magaalada Laascaanood. Warbixin ayaad ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa go'aanada Itoobiya iyo Somaliland ee ku wajahan maamul laga dhiso magaalada Laascaanood, xilli kooxdu xalay ansixiyeen calan, dastuur cusub iyo magac uu yeelanayo maamul ay ka dhistaan magaalada Laascaanood, kaas oo aan markaasi taageero ka haysan Puntland iyo Somaliland oo geesaha ka xiga. Wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaane, u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay taliyaha sirdoonka Somaliland iyo dhiggiisa waddanka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa kulan xasaasiya wuxuu ku dhex maray magaalada Wajaale, kaasoo ku taala xuduudka u dhexeysa Somaliland iyo Itoobiya. Magaaladan muhiimka isla markaana istaraatiijiga u ah amniga labada dhinac ayaa dhinacyadu ku gorfeeyeen xaaladda ammaan, midda siyaasadeed, wada shaqeynta dhex mari karta, go'aanada ay tahay inay qaataan iyo isbedelada lagama maarmaanka. Qodobadani waxay hoosta ka xariiqeen in isbedeladaasi ahaayeen kuwa wakhtigooda ku yimid, isla markaana ay tahay dhinacyadu inay dabaqaan. Somaliland waxay caddaysay in go'aankeedu yahay isfaham buuxa in la gaaro, isla markaana dhinacyadu ay xaqiijiyaan qaab kasta oo isbeddel siyaasi ah lagu gaari karo. Waxay ahayd tallaab hore loo qaaday oo isbeddelka la xiriirta, waxaana arrintaasi ay muujisay go'aano dhab ah oo muddo dheer soo socday. Waxay muujiyeen go'aano waqtigooda ku yimid, isbeddello iyo sidaas oo kale qorshayaal ay tahay in si buuxda dhinacyadu uga shaqeeyaan. Somaliland waxay muujisay sida ay kaga go'an tahay isbeddelkaas, waxaana sidaas oo kale laysku raacay in go'aanadaasi ay sii socdaan. Qodobadaasi waxay muujiyeen dadaallo kale oo hordhaca, kuwaas oo qayb ka ahaa dadaallo siyaasadeed oo si weyn dhinacyadu uga shaqeeyey. Sidaas oo kale arrintani waxay bannaanka keentay dadaallo wadajira, isbeddel muuqda iyo sida ay tahay dhinacyadu inay uga shaqeeyaan xalkan. Waxay ahayd fursad muddo dheer soo socotay iyo dadaallo lagu raadinayay kalsooni bulsho iyo isbeddel, taasoo qayb ka ahaa go'aano muddo dheer halkan ka taagnaa. Waxaa Somaliland xaqiijisay in isbeddelkaasi yahay xalalka lagama maarmaanka iyo isbeddelada ay tahay in wakhti hore dhinacyadu ay qaataan. Waxaa go'aanadani dhabaha u xaareen isbeddello kale oo siyaasi ah, kuwaasoo u baahan si wadajir ah in loo qiimeeyo, dalalkuna ay gaaraan fahamkaasi siyaasiga ah, waxaana qodobadani ay ka qayb qaadan karaan dana siyaasadeed ay tahay xilligeeda in lagu gaaro. Dadka qaarkood waxay soo jeedinayaan in go'aanadan ay sii socdaan, isbeddelkaas uu noqdo mid wadajir ah, isla markaana uu dhaliyo go'aano ay tahay in bulshadu ay markaasi ku xaqiijiyaan go'aankooda iyo siyaasadooda. Somaliland waxay sheegtay inay u heelan tahay inaan gobolkaasi laga dhisi karin maamul iyada kasoo horjeeda. Waxay sidoo kale caddaysay go'aankeeda ku wajahan isbeddelkaas, iyadoo hoose ka xariiqday baahida loo qabo in laga hortago dhaqdhaqaaq walba oo ka dhana Somaliland, kaasoo gobolkaasi ka hortegi kara. Sidaas oo kale dhinacyadu waxay muujiyeen in hanaankaasi si buuxda dhinacyadu uga wada hadlaan, sidaas oo kale ay gaaraan yool siyaasadeed. Qodobadaas oo ka qayb qaata natiijo wanaagsan ayaa laga dhaxlay dadaallo wadajir ah, waxaana Somaliland iyo Itoobiya isku raaceen in aaggaasi nabadeeda aan gorgortan laga geli karin. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in go'aanadaasi ay sii socdaan, isbeddel la abuuro, xasilooni la gaaro, lagana hortago cid walba oo isku daysa inay aaggaasi nabadgelyo darro ka abuurto. Qorshaha Somaliland waa uu caddaa mar kasta, wuxuuna u muuqday go'aan la xiriira istaraatiijiyad siyaasadeed iyo isbeddel joogto ah, taas ayaana qayb ka ahaa go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ay filayeen. Si haddaba qodobadaasi loo gaaro, isla markaana dhinacyadu ay u muujiyaan dareenkooda siyaasadeed, wuxuu ahaa qodob xamaasadiisa wata, iyadoo Somaliland ay caddaysay in go'aanadaasi ay la xiriiraan fahanada buuxa ee siyaasiga, wada shaqeynta iyo tallaabooyinka istaraatiijiga, kuwaasoo qayb weyn ka qaadan kara nabadda, amniga, siyaasadda, yareynta rabshadaha, caqabadaha in laga hortago iyo dadaalo la xiriira. Sidoo kale madaxda Itoobiya waxay muujiyeen in loo baahan yahay in nabadgelyadu ay tahay qodobka ugu xasaasisan ee gobolkan ka jira, Somaliland iyo Itoobiyana ay xuduud wadaag yihiin, sidaas darteed ay tahay inay wadajir u wajahaan caqabadaha noocan oo kale ah. Waa isku raaceen go'aanadan, waxayna ahaayeen kuwo si weyn saameyn u reebi kara, waxaana sidaas oo kale ay xaqiijiyeen baahida loo qabo in isbeddelkaasi uu sii socdo.
Inkastoo ay ahayd go'aan wakhtigiisa ku yimid mid ka mid ah go'aanada ugu muhiimsan, haddana sidaasoo kale waxay ahayd tallaabooyin sax oo wakhtigoodii ku yimid. Waxaa la isku raacay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay noqon lahayd in hanaankani ay tahay mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale noqon karaan in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay tahay isbeddel dhab ah. Haddaba waxay noqon kartaa in hanaankan si muuqata loo xalliyo, arrintanna ay tahay in qorshe si weyn markaasi ay u tahay in isbeddelkaasi la gaaro. Waxaana arrintaasi noqon doontaa hanaankan mid weyn ayay dhinacyada u noqon doontaa isbeddelkeeda saxda, waxaana dadka qaarkood ay fahamsan yihiin guulahaas inay tahay mid si weyn saameyn ugu yeelan doonta dhinacyada oo dhan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxaa loo aaminsan yahay inay ajandahaasi wadi karaan, ku xaqiijin karaan go'aanadaas. Waxaa arrintani ay tahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee siyaasiga ahaa, iyadoo dad badan la dhacsanaayeen go'aanadan, fahamsanaayeen sida wax u socdaan. Sidaasoo kale laysku raacay in dadaalkaas uu noqdo in si tartiib tartiiba loo fahmo. Haddana istaraatiijiyad muhiim ah ayaa kaas ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda amniga qaranka. Si loo qorsheeyo loona abuuro dadaaladan, waxay noqon kartaa isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay u tahay in hanaankan si buuxda dhinacyadu ay u xaqiijiyaan lana yimaadaan aragti xasiloon oo ay tahay inay si wadajira uga shaqeeyaan. Si isbeddelkaasi loo gaaro, dalalku waa inay qaataan doorkooda, sidaasoo kalena waa inay abuuraan xasilooni siyaasadeed, sidaasoo kalena waa inay u tahay qodobadan in si muuqata loo gaaro. Waxaa sidaasoo kale la isku raacay fahamka siyaasiga dalalka sii kara isbeddelka. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay u muuqdaan mid ka mid ah go'aanada dhabta. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin ajandahan oo sii socda iyo in isbeddeladaas si dhaba loo gaaro, xilli dalalkuna ay xaqiijinayaan go'aankooda siyaasiga. Sidaasoo kalena waxaa Somaliland ay muujisay sidaysan u ogolayn wax ka dhaca magaalada Laascaanood, Itoobiyana qorshahaasi waa ay ku raacday. Itoobiya iyo Somaliland haatan waxay muujiyeen isgarabsi iyo siday tahay in looga takhaluso kooxahaasi inay maamul halkaasi ku dhoodhoobaan, xuduudaha Somalilandna lasoo galo. Go'aan markaasi aan laga fiirsan iyo khalad weyn ayay Somaliland u aragtaa go'aankii ciidanka Somaliland ay Laascaanood uga baxeen 25-kii Agoosto sanadkii 2023, kaasoo ciidanka Somaliland dhaxal siiday in aaggaasi ay ka dhacaan wax u muuqday tillaabooyin khaldan, halkaasna laga abaabulo kooxa kasoo horjeeda danaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland haddii aaggaasi laga qabsado oo ilaa Ceerigaabo la gaaro, caqabad weyn ayay ku noqon doontaa Somaliland, siday aaminsan yihiin dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.